أن محمدا رسول الله.
Walaalahayga qiimaha badan, wakhti laga joogo 14 qarni, 14 qarni ka hor maanta oo kaleeto, maalin sabtiya, yowmu naxri ah, maalinta ciidda ah, ayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka hor khudbeeyey in ka badan 100,000 oo muslimiina. Markaasuu wuxuu u soo jeediyey khudbad quluubtooda taabatay, indhahooduna ay la ilmeeyeen. Wuxuu u soo jeediyey khudbad noqotay dardaaran iyo sagootin. Maalintaas Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam arrimihii uu uga digayey qoladii hortaagnayd ee uu yidhi inta maqan ha la gaarsiiyo, aynu innagu intaa maqnaydoo la soo gaarsiiyey ka mid nahay, wixii Nebi Moxamed sala allah alay slam maalintaa ka hadlaayay weli waa taagan yihiin. Waxaan ka soo qaadanaynaa nebigu sala alla alay slam dharaartaa khudbadiisa wuxuu ku sheegay, isagoo la hadlaya qoladii carbeed oo u soo qaatay tusaale ay fahmayaan, oo yidhi maalinta aynu joogno oo yowmu naxri ah, beledka aynu joogno ee beledkaa xurmada leh ah, bisha aynu joogno oo bishii Dilxijo oo xurmada lahayd ah, oo maalmahaas ay weynayn jireen carabtu, ayuu wuxuu leeyahay sida maalmahaasi ay xurmad iyo ixtiraam u leeyihiin si ka weyn ayaa qofka muslimka ah dhiiggiisa, xoolihiisa iyo sharaftiisu xurmadu leeyihiin. Dimaa'akum wa acraadakum wa amwaalakum xurmay leeyihiin iyo sharaf. Waxaa isweydiin leh marka walaalayaal, waxaa laga joogaa 14 qarni, welina dhiig muslim baa daadanaya. Muslimiintu maalintii ay warkaa nebiga sala allahu alay wasalam qaateen oo ay iyagu gacan midoo isku duuban noqdeen, waxay ahaayeen kuwo adduunkana hoggaamiya, si cizi iyo karaamo lena ugu dhex noolaada dunida, taariikh ifaysana ka taga. Maalintii dhiiggoodu isu hillaacay, maalintay iswareemeen, maalintay warmaha isula tageen, waa maalinta kadabkood go'ay, awooddooduna jabtay. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, dardaarankaa nebigu sala allah alay slam xilligaas fog uu ina siiyey uun baynu ku badbaadi karnaa, dunidana aynu sharaf ugu noolaan karnaa, islaamkana ugu hiilin karnaaye aynu dib ugu laabanno. Waxyaabihii nebigu sal lla ly slam kula dardaarmay waxaa ka mid ahaa baynu nidhi in la ilaaliyo dhiigga qofka muslimka ah. Innaga dadka afkan aan ku hadlayo ku hadla, cidi ina kama badiso dhiig muslin iyo sida loo bahdilay, dhiig muslin iyo sida loogu tuntay. Waxa ina soo qaxiyeyba waa arrintaas. Waxa weli dalkeennii la gubanayaa waa arrintaas. Muslimiin baynu nahay, gaalnimo u noqon mayno, warka nebigana jebin mayno. Waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu dhaqan gelinno oo waxyaabaha kale ee ina ka xijaabaya xaqiiqada iimaanka ee qabyaaladda, fasahaadka, qashinka aynu inta caadka indhaha ina ka saaran ka faydno, islaamnimada si quman oo qurux badan u qaadanno oo u aragno, si aynu iyadaasaynu ku noolaan karnaa oo sharaf ugu noolaan karnaa, oo innagu aynu walaalo isjecel oo wada nool ugu noqon karnaa, ummaddana aynu sharaf ugula noolaan karnaaye aynu dardaarankaa dhaqan gelinno. Walaalayaal, Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam wixii uu ka digaayey maalintaas waxaynu u aragnay si aan cidna inoo ka warrami karin. Welina waddadii baynu sii haynaa, weli dhiig baa daadanaya, weli waa isgumaadaynaa, weli waa isdilaynaa, weli aano qabiil baa laysu dilayaa, weli waa la isshirqoolayaa, weli reerreer baa laysu dagaalayaa. Islaamnimadiina waa haysannaa. Marka islaamka ma innagaa wadanna mise isagaa ina wada? Waxaa loo baahan yahay in islaamku uu ina hago Oo meesha uu inoo ka digayo aynu ka digtoonaano, ka leexanno, halka uu inoo jiidayo ee quruxda iyo sharafta iyo karaamada ahna aynu u hoggaansanno. Ilaahay islaamnimada haynu ku dilo, haynu ku nooleeyo. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamedin fi alawaliin.